Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa soo gebagabeeyey shaqadii kaadh qaybinta codbixiyayaasha ee ka socotay deegaanada kala duwan ee degmooyinka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii gebagabada shaqadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Qaranka, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Jaamac Maxamuud Warsame, iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Muuse Xasan Kaahin, oo dhammaantoodba bogaadiyey jawiga nabadgelyo ee shaqada kaadh qaybintu ay kusoo gabagabowday, iyagoo mas-uuliyiintaasina u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay qaybinta kaadharkaasi.
Caawa si nabadgelye leh inoogu soo xorooday dhammaanba sanaaduuqdii kaadh qaybinta ee gobolka Sanaag. Ilaahay baa mahad leh si nabadgelyaa noogu soo dhammeeyey 10kii maalmood ee aanu hawsha adag ku jiray. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaanba ciidamadii iyo howlwadeennadii komishanka ee ka qayb qaatay kaadh qaybinta ee u adeegayey bulshadooda gobolka Sanaag si ay kaadhasha u gaadhsiin lahaayeen, iyo ciidamadii qaranka ee kala duwanaa ee maxaanku dhahdaa sugayay amniga. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa awalan badhasaabka gobolka Sanaag oo runtii maxaanku dhahdaa si fiican noo gacan siiyey siay howlahaas si nabadgelyana noogu hirgeli lahaayeen, iyo taliyaha qaybta oo garabkayga taagan oo runtii saacad walba isaguna heegan noo ahaa oo goob kasta ciidankiisa degan isaguna la xidhiidhayey oo amniga noo aad iyo aad iyo maxaan ku dhahay amniga ay maxaan ku dhahay noola adkaynayey. Aad iyo aad baan dhammaanba maamulka gobolka heer degme iyo heer gobolba aan ugu mahad celinaynaa gacantii ay komishinka ka siiyeen sidii sanaaduuqdaasi kaadharka codbixintu ay si nabadgelya loogu dhammaan dadku ugu qaadan lahaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaa waa shaqaalaha iyaguna ka qayb qaatay san horeyba usoo sheegay.
Ilaahay baa mahadle marka hore, Ilaah noogu soo dhammeeyey si nabadgelya 10kii cisho ee ay ka socotay kaadh qaadashada gobolka Sanaag. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shaqaalihii ka shaqaynayey ee howlwadeennada ahaa ee goobaha sida firfircoon uga shaqaynayey iyo ciidankii amniga sugayey. Dhammaantoodba waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, hawshiinnii baad gudateen. Gudoomiyaha komishinku sheegay askarigii ugu shaqada wanaagsanaa ciidankii aynu dirnay, dhammaan ciidanku wada shaqo wanaagsanaayeen, laakiin haddana dee waa la kala horreeyey. Waxaan halkan uga yeedhayaa kormeere labaad Baashe Jaamac Ducaale si aan u guddoonsiinno shahaado sharaftan aan u garanay hadda la.
Waxaynu ugu horreyn u mahad celinaynaa komishanka heer qaran oo inagala joogo Injineer Axmed Cismaan iyo howlwadeennada ka socda xarunta. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa komishanka heer gobol ilaa heer degmo. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ciidankii nagala qayb qaatay, hadday noqoto booliska oo inagala joogo taliyaha qaybta booliska, hadday noqoto military, hadday noqoto qaybaha kale ciidanka ee hawshaas qayb ka ahaa iyo cid kasta kale oo howlwadeennaa oo qayb ka ahayd, iyana waynu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaas leh guud ahaan horayso iyo dambaysoba si nabadgelyo ah inoogu soo dhammeeyey.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.